Xanjo matuura, xanjo xataa matuura. Sidaa wada ogtiin waaye, wax walbo hadda Ilaah noo fududeyn waa. Warqadii dhalashada waa helay, health card oo warqadaa helnay oo kusii suganayno health cardkeena saxda. Waxaa kaloo haysanaa social insurance. Waxa noo dhiman ba wax yar waaye. Waxaa noo dhiman oo ugu muhiimsan meeshaas oo bangina lagu furi karo oo ID-ga saxda oo aqoonsiga ahaa, aqoonsi macnaha midii ugu dambeyso oo mataqaanaa lagugu garan karo, lagugu fahmi karo waxaa tahay, waxa waa ID-gaas waaye. Asna waxa waaye 4, 6 week, 4 weeks to 6 week oo noogu soo baxay. Asna waa sugaynaa, inkastoo ay dheer tahay, hal bil iyo bar ay tahay, waa iska sugaynaa kulley, laakiin insha Allah waa dadaalayna. Wax walbo isla aragnay fududaanayeen, waa guuleysanay. Warqadihii la dhihi jiray waan kusoo diraynaa iyo iyadoo jeexana lasoo diray, iyadoo weyna haynaa, iyadoo saasaa mataqaanaa royal loo dhiibay oo lagu soo dhiibaa. Waxaas dhan wuu helnaa, wax walba waa helnay. Lawyer kugu soo dhiibaa iyo sheekada bartiina ha idin taagnaato. Wax walbo ay fududaanayihiin hooyadii iyo walaalihiina inaa soo wataan jeclahay oo muhiim ah. Marka intaasna wax yaraa noogu dhiman, waa guuleysanay. Wax yar aa noogu dhiman. Marka soo duceeye, soo duceeye, waxa waaye ducaa u baahannahay. Kusoo tabi.
Qofka lasoo qabto mute ha galaya. Qofka lasoo qabto markaa soo fuusho, mute gal ilaa lagu fasaxo, mutekaaga joog. Aad waa mahadsantahay. Dadka kale soo qabanaynaa. War waxa meesha aan joognay oo wada GP waayniyo dad oo xataa data haysta ma ahan. Marka I don't think soo qabasho inay u qalmaan. Qofka u baahan in la soo qabto, number one soo qor, ku soo qabanayo. Qofka u baahan in la soo qabto, number one soo qor. Dadka meesha wada saaran qof internet haysta ma jiro. Qofkaan soo qabto waa iska wareeganaya. Marka Allah ya raxma waaye. Waa qofka u baahan inaan soo qabto, number one soo qabto, number one soo qoro, waa ku soo qabanaya. Dadkan waa dad la soo qaban kara maaha, sababtoo internet maba haystaan. Maxaa uu ku soco, soo dhawow.
Salaamu calaykum Abudijaan iyo wiilkiisa, see tihiin?
Qofkii u baahan inaan soo qabto, number one soo qoro. Soo dhawow bye.
Waa fiican.
Aa, alxamdulilah. Abudijaan waa u dadaasho wiilkan, kheyr Allah ku siiyo.
Seen Maxbuub, fadlan soo gal. Muxuu ahaay, guestiga soo gal, sababtoo ah xag waa kaasoo qabo waay. Seen Maxbuub, soo ku soco baayano.
Aa, insha Allah. Maxamed, adina wax yaraa ii dhimanaa tiri, waxba kuuma dhinno haddaad marba hesha birth certificate, nothing, social insurance hesho, say alxamdulilah dheh.
You hear me, yes or no?
Waan ku maqla si fiican.
Ah, okay. Abudujaana waa kuu dadaala, inta kuu dhiman Allah kuu dhamaystiro.
Ah, mahadsantahay baa, jazakallah khayr.
Insha Allah kheyr Allah ku sii, waa u dadaasha Abudujaan iyo waxaa tahay haliyey lagu daydo, insha Allah muuda kuu galaa.
Aad waa mahadsantahay. User, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abudujaana, waan ku salaamay iyo wiilkaygaba.
Allah yasalaam, soo dhawo.
Ilaahay waxaan idiinka barnay guusha aad gaadheen, aadaan ugu faraxnay, waan faraxsannahay caawa. Wallaahi aad kal iyo laab baan u farxay. Markaasi inta hadhayna waa iska dhammaan doontaa, inta hadhayna waa wax yar baa i hadhay, marka waxa yarna wuu iska dhammaan doonaa. Marka waa idi salaama. Abrir, waa ku salaamay adigana. Gabadhaydaad la fuca tahay, isku sanadaad dhalateen, isku maraad dhalateen. Markaas si gooni aad noo taabatee, inta yarna way dhammaan doontaa. Maraykankan ani deganahay, markaasi si gooniyuu noo taabtay cunuga yar.
Saxada.
Markaasi Ilaahay kaa jisaa'isiiyo adigana walaalkay.
Jazakallah khayr.
Waa idi salaama walaalkay qaal.
Soo dhawow Nafiis, Nafiis, soo dhawow.
Ituura.
Dhimala insha Allah. Nafiis, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama Abudujaana iyo Maxamed Yare. Waa idin salaamay. Maasha Allah, wallaahi inkastoo aan istoorigiina la socday oon mar walba idinla socday ilaa Nairobi ilaa iyo markii ugu horreysay aan idinla socday oon iska warhaynay. Haddana maaragtay taariikhda markaa noogu soo celisay upska iyo downska iyo dhibka iyo wixii aa soo marteen. Runtii wax oo emotional ah waaye, laakiin waxaa waaye jaa alxaqa wasahaqa albaatil waaye muugtaa ina baatila kaana zahuuqa. Wixii xaq ah waa guuleysanaa, wixii oo dhib ahna waa iska harayaan. Dhibkana ma lagu waaraayo insha Allah. Maxamed, hadiiba aa heshay birth certificate-kaagii, waa waxaa waaye waxaa heshay entrygii aa ku geli lahayd, ma aragtay, society-gaa heshay, asaa kuu furfuraayo, documentigaaga kalena waa helaysaa. Sabar iyo dulqaaday u baahan tahay. Abudujaana intuu kula soo marayna waa dhegaysanaysay, waana ogeyn awalbo. Haddana wax kuu haray male, inta kuu harsanna waa kuu dhammaystirmee insha Allah. Waxaan rajeynayaa guul. Abudujaana asagana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo inta wanaagu kuu sameeyey, colaada u dartaa u galay, cadowga u dartaa u abuurtay, dhibka u dartaa u maraayo. Wax kolley nin ragoo caqli badanaa tahay Maxamedow, intaan kaa bartay wiil ismaadaa tahay habaryar. Waa og tahay libaax waxaa layidhi nin galay iyo nin galladayba waa ogyahay. Marka wax lagu sheeg sheegayo male, waxaa uu abtigaa kuu sameeyey wax aad taaban karto waaye. Marka maasha Allah, hambalyaa idin leeyahay, hambalyo. Guushaada waa noo wada guul insha Allah. Waxaan kuu rajeynaynaa guul iyo intaas iyo in kasii fiican. Don't give up the fight. Maalin heestoo get up, stand up, oday kuu shidan tahan ku arkayay. Marka don't give up the fight. Salaamaya yaa aada idin.
Aada u mahadsantahay baa.
Aye, asalaamu calaykum.
Soo dhawow Cabdiraxmaan.
Waa dhowahay walaalkay Abudujaana iyo waa idin salaama labadiinaba, adiga Canadian Boy. Aada ugu faraxsanahay markaan dhegaystay caawa waxyaabaha badan aa qabateen. Dhibaato badan waa kala soo marteen, laakiin ugu dambeyn hadda wadada guusha waa u dhow yihiin. Marka waan kaaga mahad celinaa ninka walaalkeena sidaa ugu dadaashay. Maalinta aad baranaysa Canadian Boy waxaa ahayd nin free ah, dakana ku jirin, dhibaato aan qabin. Maanta ninkan dartiis dhibaato badan aa u gashay, sidaa in badan noo sheegtay qolkaasaa ugu jirtaa, laakiin nin xaqa ku taaganaa tahay. Ilaahay ajar Allah kaa siiyo. Ninkan walaalkay Canadian Boy oo isagana oo dhibaato badan loo geystay, dhibaato badan waa loo geystay, laakiin ani ahaan waxaan arkaa inuu raganimo iyo nin caqli badan isigana oo kasoo qaaday faa'iidana inuu oo ka helo, macnaha uu kala bartay dhibaatada lagu haayay oo ogaaday, dadkana oo aad u kala bartay.
Marka marar badan hadalkiisu waa dhageystay, in caqli badan waaye, maasha Allah. Marka Ilaahay guusha idin gaarsiiyo, adigana ajir Allah kaa siiyo, waan idin salaamaa.
Amaasada brother, jazakallahu khair. Soo dhow Zain Maxbuub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaama Abudajaan iyo Maxamed Yare iyo walaalaha meesha ku jiro. Mid waxaa rabaa Abudajaan inaan dhaho, midna walaalkay Maxamed inaan dhaho. Maxamed, nin caqli badan oo fariida oo wanaagsan baa tahay. Ilaahay sidaa jeceshaan ku yeelo. Noqo markaas nin markaasi dhibaatadii iyo dhibkii lala soo maray cashiro ka qaato oo markaa fahmo. Da-da hadda aad jirto da laba jibaarkeeda ka yaraan qurbaha kusoo galay, waalidkayga anoo la joogin. Qofkii Ilaahay yani wanaajiyaa wanaagsanaado. Bini aadamku waa iska dadaalaan, laakiin Ilaahay baa dadaal kala doonto, ma fahamti? Marka wadan opportunity lahaa ku dhalatay, Ilaahay wuu kugu soo celiyey. Waxaa lagaaga baahan yahay haddii aad rabto inaad yani ninkan kula soo dadaalay aad asagana uu kugu farxo oo abaalmarin aad siiso, waa inay noqotaa inaad naftaada meel kasoo saarto, inaad noqoto nin garanayo wixii uu soo maray, nin waxbarashadiisa ku laabto, nin maxaan ku dhahaa adag shaqaysto, waalidkiisa wax taro. Dardaaranka ku siinaya waxay tahay dad adoo kale oo dhiban ayaa jiro, sida laguu caawiyey inaad u caawiso oo ka warheyso noloshaadana aad hore u socoto, wixii kusoo marayna oo dhanna mataqaanaa aad meel iska saarto, hore aad usii socoto. Abudujaanna waxaan leeyahay oo soo gaabinayaa, ninkan waxaa u qabatay maalin maalmaha aa uga baahi badan tahay inuu Ilaahay ku siiyo ayaan adigana kugu duceynayaa. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khairan, baarak Allahu fiika brother Maxbuub, Zain Maxbuub, Ilaahay ku barkeeyo. Almustaqiim Foundation, soo dhow.
Waxaan isku dayay kaamirada inaan furto, admaa iga xirtay.
May safe garaysanoo safe dhe safe.
Safe inaan dhahay rabtaa miya?
Ah. Waan kusoo diri karaa aniga. Maxaa dhahay, camera ma gaari miya? Oh, good.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku weyneyna, calaykum salaam. Soo dhow.
Akhyaare, waa idin salaamay Abudujaana iyo Canadian Boy. Xaaladiina waa la soconnaa. Aad bay mataqaanaa hawshiina u qurux badan tahay. Kama sheekay karno geesiyaa tihiin iyo howl fiicanaa qabateen iyo yaa idinla qabtay iyo yaa idinla qaban doono iyo waxaas micno ma samaynayso. Mar dhow waxaan u malaynayaa Minnesota downtownka dabaqa ugu dheer in lagu dheji doono calankiina iyo sawiradiina. Ma maqlaysaan?
Yes. Ku soco.
Maamulka Minneapolis waxaan ka codsanaynaa downtownka dabaqa ugu dheer in sawiradiina lagu dhejiyo oo ugu yaraan hal isbuuc ay mataqaanaa halkaas saarnaadaan, iyadoo loogu dan leeyahay inay idinku daysadaan dad badan oo u baahan inay mataqaanaa waddadii aad marteen ay maraan. Marka insha Allah waxaan idiin rajaynaynaa inta idiin dhimanna inay idiin dhammaystiranto. Annagana garabkiinaan nahay, markasta mataqaanaa hoosaan idiin taagannahay. Labada dhinacna waa idinka taagannahay. Waad guulaysanaysaan, waana guulaysateen. Ku socde halkiina kasii wada, waa idin salaama.
Jazaak Allahu khairan brother, Ilaah ku barakeeyo. Maxamedow ama Canadian Boy, ninkaas haddaadan aqoonin ama aadan xasuusan, ma xasuustaa horta hore? Ninkaa ma xasuustaa? Kule sawirka inaad arkin laga yaabaa, kamera aad ku arkin. Okay, waa ku xasuusinaa qeyb aniga, qeybna asagaa isku sheegi doono, qeybna anaa sheegayo. Ninka Almustaqiim Foundation yiraahdo waa hay-addii Maraykanka joogtay oo na siisay nambaradii Zelleha, Cash Appka iyo PayPalka na siisa waaye, oo loo hanjabay habeenkii lacagta aan ku aruurinaynay weeyaan. Cabdixakiim baa la lahaa ninkaas. Hay-addiisa waxay ka shaqeysaa magaalada Muqdisho, koonfurta, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Arday macnaha gaarayo tiradooda aan yarayn oo agoon ah ayay waxbarasho u fidisaa. Kolley detailka asagaa ka qaadi doono, laakiin anigu intaan ka ogahay guud ahaan ama aan kasoo arkay indhahaygaan kusoo arkay, waa tegay meesha.
Waxay ku taallaa degmada Yaaqshid. Laba qeybood waa: qeybna waa dugsi, qeybna waa iskuul dhammaystiran oo hoose dhexe ilaa sare ah. Arday tiro badan ayaa labada gelin dhigato, gelinka hore iyo gelinka dambaba. Muddo hadda 5 sano ku dhowaada ayuu howshan soo waday Cabdixakiim. Howl baa la soo gudboonaatay u baahan dadka nala joogo inay maqlaan. Kadibna waxa uu wado Cabdixakiim oo ah waxyaabaha samafalka ah iyo waxa ku qasbay inuu samafalka noocaasa ummadda u fidiyo, weliba dad tiro badan, weliba waxa ugu fiican oo qofka loo qabta ah oo waxbarasho ah. Waxaa ku kalifay dadku ilmaha hadda u ahaa intay dhan yihiin, macallimiinta meesha joogto, qorshaha iyo waxa uu hadda barnaamijkaas ku wada yaa bixiyo, ma hay'adaa taageero, ma shacbibaa taageero, intaba asagaa insha Allah noo sheegi doono. Maadaama caawa kaamirada uu noo furtay, waa ka faa'iidaysanaynaa. Waa wax fiican waxa uu haayo inta anigaan ogahay, una baahan in la taageero. Waxa la taageeraya waa agoon, waa wiil yar oo aabba aanan haysan, hooyo maaragtay ay la dhacdhacayso, la siiyey opportunity ama maaragtay fursad uu wax ku baran karo. La yiri waxbarashadaadii bilaash baan kugu siinaynaa, halkaan imaaw, annagaa qaabilayno, walaalo Soomaaliyeed oo qurbaha joogaa qaabilaayo. Canugii waxaa lagu qaabilaa sanadkii, haddaana qaldanayn, lacag dhan meeqeed? 300?
360, 360 waa saxan.
$360 waay. Macnaha waxay tahay waa lacag adiga bishii
Maalinta $1, bishii 30 dollar.
Maalintii $1 waay, $360 maalintii $1 waa halkal dollar. Waa xataa shaaha ka badan baa lagu cabaa, waa shaaha ka yar waaye. Marka shaaha ay cabaysa hadduu saddex ahaa, hal xaba dhaaf, laba xaba cab, halka xabana agoonta u sadaqayso. Lacagtaas waxaa u kala dhiibi kartaa: hal mar waa dhiibi kartaa, 3 bilood, 6 bilood waa dhiibi kartaa, saddex saddex bilood waa u dhiibi kartaa, hadba sida tabartaada ah. Ilmo agoona oo sharciyeysan oo Maraykanka si sharci ah wax loogu aruuri waayo. Wadamada North America dhaqaale iskama aruurin karo. Dhaqaalaha aruuriisa waa inuu sabab leeyahay, haddii kale money laundering soo dhexgelaysaa, waa lagu qabsanaya, waa lagu xirayaa. Waxaa loo baahan yahay marka xoolaha aruurinaysidna koos saxa inaa u aruuriso, dadka aa u aruurisana dad rajisgaraysan ay yihiin, arday rajisgaraysan leh, macnaha liist leh, leh faylal leh, mas-uuliyiin leh weeyaan. Marka kolley ilmo argagixisaa meesha kuma haayo, ilmo Soomaaliyeed oo kala duwan oo background kala duwan ka yimid, qof walbo agoonana la qabanayo, agoon reer gooniya aysan ahayn, reerihii Soomaaliya oo dhan ay ka wada imaan karaan. Qof walbana booskaas uu u bannaan yahay inuu ilmo keensado ayay hayaan. Kuwa yaryar dugsi bay ku hayaan, kuwa iskuulka gaarana iskuul ay u dhigaan, inta kale asagaa noo dhamaystira. Cabdixakiin, soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah. Abudujaana iyo Canadian Boy iyo dhammaan asxaabta hoos fadhiso oo Nawaal iyo kamid yihiin iyo Nasra Caweeye iyo dhammaan waa mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanaa caawa inaad iyo mataqaanaa igu casuumtaan iyo ogolaataan inaan dhowr daqiiqo ku soo koobo arrintan. Maxaa igu qasbay agoontan hayno, tiradeeda, intee nagala soo xiriiraa, dad baa hadda hoos ku soo qoraayo. Waxaasoo dhan waxaan rabaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo insha Allah inaan mataqaanaa ku soo koobo. Si fiican horta codku okay soo maahan, dama gaarigaan ku dhex jiro?
Walaalow, adoo raalliga ah, maadaama reer North America iyo reer gaar ahaan Canada iyo America hadda ay soo wada galeen, nala joogaan, dad badan oo sadaqadaas waxayna ku darsadaan rabaan ayaa jiraane. Ka waran haddaa backgroundka aad soo saarato, muxuu ahaay, waqti fiican oo wax la sadaqaysto waa Ramadaan baa soo socdo, Shacbaan baa lagu jiraa, dadku kheyrka inay qayb galaan way jecel yihiin. Marka haddaan anaguna ka faa'iidaysano, u fududeyno oo aad usoo saarta, ka waran PayPalkii iyo Zellihii screen ma soo saari kartaa gaal?
May, sida loo saara maaqa, laakiin haddaan adiga kuu soo diro ma soo saari kartaa amase qof kale ma soo saari kartaa?
Aniga ma soo saari kari, aniga qolka hayaa mogtahay, laakiin waxaa soo saari karo, okay, nambarada qoray.
Qof noo soo saar, haddii kale Cash Appka Zelleka soo qor, labadaasaa ugu muhiimsan iyo EVC-ga.
Ah, Waraa screenka gadaal ma saaran kartaa haddaan kusoo diro? Canadian boy. Okay, Nawaal. Nawaal Nawaal aan soo qabanayso.
Nawaal soo saar.
Nawaal aa joogtay. Waayo dad badan baa waxay soo qorayaan xaggeen kala xiriirnaa. Horta hore
Abuu, ani inaan soo qoro mooyin, sida loo saara ma aqaan, waa soo qoraa.
Ah, mataqaanaa soo qor markaa noo soo qor.
Waa soo qoraa, hay hay.
Hay, insha Allah.
Nawaalay soo qor ee Cash Appka ee Zelleka ee lambarka
Lambarka waa isku number waaye, isku number waaye.
Ah, lambarka EVC dana lambarka EVC da.
Almustaqiim Foundation waxaa kaloo oo idin sheegaya Waxaan meesha ka helayaan sheega, waxaa ka helaysiin ninka meeshaan hadda taagan, Almustaqiim Foundation haddaad taabatiin, wuxuu idin geynayaa page-kiisa. Waxaa ku wada qoran macluumaadka dhan, meelihii wax lagu diraya dhan, nambaradii Dahabshiil ku qoran, waxaa ku qoran Cash App, waxaa ku qoran Zelle, waxaa ku qoran EVC, waxaa ku qoran muxuu ahaa PayPal, tuta ku qoran yihiin. Almustaqiim Foundation taabo, kabacdi waa helaysaa. Haddana waa bilaabaya.
Abuu,
Maya, magacayga la soo qoray, maya, maya, ani magacayga hala dhaafo, waxaa la soo qorayaa waxaa weeyaan
Maya. Zelleha maan soo qoraa mise kurti?
Waa kaas, waa soo qoraya, waa bilaabato. Zelle iyo Cash App isku mid waaye. Waa kaas.
Lambarka EVC dana anaa inta soo qora, ha lagu celceliyo.
Haa, nambarka waa kaas soo qoraya, ku celiya, sheekadana usii wad. Macnaha bal maxaa kugu kalif arrintaa inaad samayso? Waa sheeko cajiib ah, bal ka dhegaysta walaalkay waxa Ilaahay ka badbaadiyey ninkaas. Ilaahay badbaada leh.
Lambarkaas aan soo qoro ma la arkaa horta si loogu celcelsho? 25261 6656909.
Waa loo jeedaa, waa loo jeedaa, Waa loo jeedaa.
Lambarkaas ha lagu celceliyo. Cabdixakiim Cabaas Iimaan, sheekada waa bilaabi karaa, soo maahan?
Ku soco, ku soco.
Asxaabay, soo dhawaada, waa mahadsantihiin dhammaan intana dhegaysanayso. Magacaygu waa Cabdixakiim Cabaas Iimaan, saa ujeedaan. Hay-adduna waa Almustaqiim Foundation. Waxay shaqaynaysaa 8 sano. Agoonta ugu horeysay ee iskuulka aan u furnay sanadkii hore ayay sagaal ka mida qalin jabiyeen dugsiga sare. Alxamdulilah, dhammaantood way ku baaseen. Sanadkan 2025ka hadda aan ku jirnana waxaa qalin jabi doonto 29 agoon ayaa dugsiga sare ka qalin jabi doonto, taasoo ah guul weyn. Ya arrinta marka maxaa igu kalifay oo maantay 700 agoona inaan hayno oo Soomaaliyeed, bishii lacag badan ku baxdo, lacagta iskuulka ku baxda lacag meel saaran oo akoon ku jirta ma ahan. Hay-ad shisheeye iyo hay-ad local iyo mid caalami oo dhaqaalana siiyasa ma jirto. Wadankan waa ka sharciyeysannahay, Maraykan xafiis waa ku leenaha, laakiin annaga dhaqaalana ma weydiisano maadaama international nahay, iyaguna nama siiyaan. See marka ku wadnaa 8 sano iskuulka? Waxaan ku wadnaa adiga haddana dhegaysanayo iyo qofka dhegaysan doonto berri iyo cidda page-keena arki doonto, lambaradaas arki doonto ama aan si qaasa ula hadalno, ayaa waxay sameeyaan inay isku qoraan agoon, hal agoon ama
Fadlan Zelleha soo qora, Zelleha soo qora. EV basa qoraysa dadka Maraykanka jooga see u diraan, Zelleha qora.
Zelleha Cash Appka isku mid wahaa. Si marka dhaqaalaha loo bixiyo, adiga ayaa waxaad samaynaysaa hal agoon aa isku qoraysaa $360, 360 sanadkii, February to February, January to January, March to March. Haddii kale waxaad samaynaysaa 6dii bilood 180, $180, ama saddexdii bilood $90 ayaad bixi kartaa bishii. Inkastoo dadka bishii lacagta baxsho ay ka caajisaan markay dhowr bilood wadaan, ayadana way kuu furantahay inaad bishii $30 aad dhiibtid, laba agoon ka dhigatid $60. Saddex agoon ayaad, waxaa jira dad ay ku qorantaho $90 bil kasta diro, dad waxaa jira $100 bil kasta dhiibo. Yar waxaa jira asigana khayr Allah siiyo, South Africa jooga, 20 agoon ku qoran tahay, sanadkii hal mar isku dhiibo 7200. Ciidahoo kale, Ramadaankoo kale, fitradaada ayaad mataqaanaa sadaqaysan kartaa. Hal qoys oo $60 ah ayaad afuri kartaa. Hal agoon ayaad $20 ku ciidsii kartaa. Haddii aadan rabin inaad tusaalahaan agoonka faalo qaado isku qorto, hal mar ayaad wax dhiibi kartaa. Haddii aad Maraykan joogto, 5,000, 10,000, dhowr kun oo dollar ayaad hal mar mataqaanaa sadaqaysan kartaa, si aan kuu siino warqadda canshuurta federal ID-ga ku qoran yahay. Si aad marka canshuurta aad gaartid, haddii aad business leedahay iyo haddii aad personal tahay, labadaba lacagaa kuugu soo noqonayso maadaama aad wax sadaqaysato. Warqadan kuu soo diraynaa, lacagta markaad Zelleka, Cash Appka ama PayPalka noogu soo diray ama jeegaa noo siinay, waana soo wacaysa, waa kuu imaanaynaa anywhere aad joogtid. Taas marka waxay kuu suurta gelinaysaa inaadan dowladda lacag u celin oo lacagtii aakhirana aad u dirsatay ee adduunyadana aad ku xeraysatay inaad lacagtaas dhiibtay. Intaas markaan ka gudbo, maxaa kalifay arrintan? Arrintan waxaa igu kalifay, si arkaysaan, waxaa dhici karta dad badan oo haddana dhegaysanayo in aysan mas-uuliyaddaas qaadin.
Oo agoon aysan meel geynin oo dhibaatadaas iyo culayskaas aysan qoorta gashanin. Laakiin aniga go'aankaas maxaa igu kalifay? Anigoo reerahaygii, mataqaanaa, waalidkii, caruurtaydii, adduunyadaydii, mataqaanaa, kale idinkala mid ah oo culayskaas uu meel noo yaallo. Haddana waxaa dhacay, Nasracwe waxay dhahday Zelle-ka uma jeedo. Nawaalaa soo qoraysa, waa kaas 612-ga ka bilowdo. Nawaal, Nawaal ka fiiri, Nawaalaa soo qoraysay. Nasre, haddii aadan arkaynin, adigana soo share garay, qof kale kusoo mataqaanaa, ama kan adiga wad, kan cash, kan EVC-ga Nawaalna u daay markaas kan Cash App-ka. Sidaas markii ay tahay, maalin habeen habeenada ka mid ah oo Khamiis ah, markii ay tahay 4 saac habeennimo, 10 PM, weli waa xasuustaa, 10:10 ay ahayd, ayaa waxaa dhacay, Xamar anigoo joogo ayaan magacayga maqlay. Guriga ayaan furanayay, qol irid bannaan ayaan deganayay. Albaabka markii aan furi rabay, laba nin baa soo ordayso, magacaygana ay igu yeerayso. Sidaas markaan gadaal u fiiriyey, xabado ayay igu wadeen. Kii koowaad wuxuu ugu dhuftay shan xabadood, sidii macnaha ay qiyaasta saxdaa noqotay. Kii markuu shan ugu dhuftay, kii kale saaxiibkiis ayaa soo booday oo weliba i yiqiinay aniga, inay hebel hebel ii yiqiinay, ayaa wuxuu ugu dhuftay lix kale. Ma garanaysaa? Markii 11 xabadood xabado gaaraya ay ugu dhufteen labada nin, waan maqlayay, ogaalku igama tegin. Mid baa yidhi, "Naga keen Cabdixakiin, wuu dhintaye." Gurigii meel marka irid bannaanka wuxuu ahay dalcad ah. Dalcaddii ayaan sidaas u gadgadoomay, u gadgadoomay, god qashin oo qaybta hoose ee waddada ku yaal anigoo kusii dhici rabo ayaa Khayr Alaas iyo Xabiiba Shiina oo dariskeyga ahayd ayaa soo baxday, xabadaha maqlaysay. Ayadaa ay qaaday, iyadoo dhehayso, "Waxaan wadaa Cabdixakiin oo meyd ah." Si fiican baan u xasuustaa, laamiga xaafadda ayay i geysay. Gaari ayaa la igula cararay isbitaalka Alxayaat Cali Kamiin ku yili, ha Cali Kamiin, isgoyska Cali Kamiin ku yili ayaa la igeeyey. Waagaa si fiican ayuu u shidnaay. Intii marka isbitaalka la iisii waday ayaa la yidhi, "Waxmaad ka xasuusataa raggii ku dilayey?" Haa, waxaan dhahay, hebel hebel ayaa mataqaanaa xabadaha igu dhufanayay iyo nin nuucaas iyo nuucaas. Sawir ahaan sawir ayaan ka bixiyey. Alxamdulilaahi, maalintii habeenkiiba warka waa la isgaargaarsiiyey. Nimankii maysan inkirinba inay i dileen. Adiga waa la isku yimid, waa iska taqaan Soomaaliya, qabiil iyo qabiil baa mataqaanaa loo kala xaajooday. Isbitaalka la igugu yimiday, meeshii ayaa la igugu ducduceeyey. Adiga alxamdulilah, markiiba waxaan go'aansaday inaan cafiyo labadaas nin, Saciid iyo Saciid, laba magaca isku nuuca ayay lahaayeen. Alxamdulilah, markiiba waa iska cafiyey. 45 maalin, 45 days kadib camal, isbitaalkii ayaa la iga saaray. Labada nina waa la ii geeyey, qada ayaa noola sameeyey. Nimankii meeshiiyaan isku gacan qaadnay. Hadda markii hore anigu lama dagaalin, ayaga unbaa ila dagaalayo. Waanan cafiyey, waa u sheegay, waxaan ku idhi, adinka mataqaanaa markii horebe aanu dhibaato idinma geysan, adinka ayaa i dhibaateeyey, waana idin cafiyey, cafis ayaa iga tihiin. Halkaas ayaan mataqaanaa iskula joogi jirna labada nimo oo dishay. Halkaas ayay xaaladdu ahayd. Maalintaas wixii ka bilowday, go'aankaygu wuxuu ahay in aan mataqaanaa ka shaqeeyo oo agoonta iyo dadka masaakiinta ah aan u shaqeeyo, anigu tayda keliya aanan ku mashquulin. Adiga alxamdulilaahi, Ilaah baa sababay inaan markaas Nairobi to Maraykan aan imaaday. Kadibna aan intaan xataa Almustaqiim aanan sharciyeynin, mar kasta waxaan ka welweli jiray oo niyadda aan ku hayay hawshaas sida aan ku bilaabi lahay. 2017 bishii shanaad ayuu Ilaahay ii suurtageliyay inaan lawyerkii u tagay, hay-addii sharciyeeyey. Mataqaanaa, hadda sa arkaysaan magacyadoo dhan waxay kusoo baxayaan hay-adda magaceeda, wax sharciyeysan. Markaas ayaan bilaabay inaan idhaa agoonta hala kafaalo qaado. Waryaa, hal agoon maalintii waa $1. Shaah hadda aan ka soo gatay meeshan bibitadan waxaa la iga soo siiyey $2.50. Waa laba agoon iyo bar lacagta aad ku kafaalo qaadi lahayd haddaad maalin kasta koobkan shaaha iska daysid, sidii ninkii Turkiga taariikhdiisa oo wax kasta oo gada raba dhahayay, mataqaanaa, wax kasta markuu gada raba oo ka helo wuxuu dhahaya, "May, waa laga daran yahay." Meel buu dhigay, meel buu dhigay. Taariikhdaas kulley waad ka haysaan lacagtii ay gaarta markii.